Mudanayaasha golaha waxaa fadhiya 49 mudane. Waynu furanaynaa fadhigeenna. Ha qaado xogay ku-xigeenku attendance-ka ha qaado, kadibna waxaynu bilaabaynaa xeerka u codayntiisa. Waan uga mahadnaqayaa mudanayaasha. Fadhiiso Jimcaale walaal. Waxaan sida xeerarkan effort badan baa la geliyey, meel wax lagu dhiso aad u wanaagsanna way taagan yihiin. Marka soo jeedintiina waa maqlayaa, waa wax xaqaad idinku leedihiin in laydin weydiiyo. Marka waa idin weydiinaya haddii lahay idmo. Hayto Jamaal, warqadaysi. Xeerka waxaan ugu talagalnay markii hore intii isku macno samaynaysa 10 10 qodob inaanu ansixino. Marka soo jeedinta mudanayaasha waa tixgelinayaa. Ma waxaad qabtaan soo jeedintii guddiga iyo sharci yaqaanada in sidooda loo raaco oo sidaa lagu ansixiyo? Mudanayaasha qabaa gacantaa taagan. Lifaaqii ay guddigu ay soo sameeyeen iyo doodii mudanayaasha iyo isku soo guristii la isku soo guray ee sharci yaqaanadu ay ku soo dhammaystireen, nuqulkuusaa hortiina ku yaallo, in sidiisaa lagu waafaqo oo sidaa lagu ansixiyo, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Intale qodob qodob ama shan shan say isu raaci karaan loo ansixiyo gacantaa taagan. Waayo, dejiya. Waxaa fadhiyey 49 mudane, 34 waxay yidhaahdeen aynu raacno soo jeedintii doodii mudanayaasha iyo tii sharci yaqaanada. 11-na waxay yidhaahdeen aynu qodob qodob isu dul taagno. Waxaa badan marka qolada tidhi aynu qodob qodob isu dul taagno, aynu nidhaahno aynu raacno soo jeedintii iyo doodii. Marka taasaan codkeedii guud qaadayaa. Xeerka macdanta ee xeer lambar 100/2022 oo ka kooban 152 qodob, 152 qodob, mudanayaasha ogol in sidiisa lagu ansixiyo gacantaha taagan. Xuseen meel raac. Waayay, dejiya. Mudanayaasha diidan gacanta ha taagan. Ha dejinina ilaa laydin ha dejiya. 49 baa fadhiya, 35 waxay oggolaadeen in sidaa lagu ansixiyo, 12-na waa diideen, hal mudanana uu ku aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Xeerkaas sidaasuu ku ansaxay, golaha guurtidana ugu gudbi doonaa insha Allah, dibna ugu soo noqon doonaa. Fadhiguna waa xidhan yahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.